Ururka Haweenka Qaranka ayaa tababar waxa uu soo xiray ku dhowaad 50 haween ah, tababarkaasi oo sare loogu qaadayay xirfadda iyo aqoonta haweenka Soomaaliyeed. Sida warkan uu inoogu faahfaahinayo Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
50kan haweenka ah ayaa waxa ay ka kala yimaadeen dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay iyo ururo kale oo dhinaca haweenka la xidhiidha. Guddoomiye ku-xigeenka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwe Madiine Maxamed Warsame, ayaa waxa ay sheegtay in juhdiga loo soo galay tababarka xirfadda ay gabdhahani maanta ka faa'iidaysteen ay ahayd mid si weyn loogu macaashay. Waxaa kale oo ay xustay in dhammaanba howlaha looga baahan yahay harqaan tulista, sida samaynta dharka, jarjarista, cabirka iyo dhammaanba waxyaabaha kale ay haweenkan muddada 4ta bilood ah ay baranayeen.
50kaas wuxuu tababarka u socday 4 bilood, bishii Abriil ilaa Agost. Waxay barteen iyo wax soo saarkoodii waa kuwa halkaa ka muuqdo, sariirooyinkii iyo kuwo badan oo hadda naga qarsoonoo dhinacyadaas kala jiro. Gabdhaha dadaal xooggan ayay u galeen, sabir xooggan bay soo sameeyeen. Waa garan kartaa markii waxbarasho qofka asaga isku soo xilqaamo ayay ka fiicantaha markii loo diro.
Guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, ayaa waxa ay xustay islamarkaasna ay u mahad celisay safaaradda dalka Shiinaha uu ku leeyahay Soomaaliya. Waxa ayna sheegtay in ay ayadu maalgelisay islamarkaasna ay ugu deeqday qalabkii ay haweenkan wax ku bara lahaayeen.
Maanta waxay noo tahay farxad iyo raynrayn in aan nasiib u yeelanno, Ilaahay nagu simo in dafcaddii ugu horreysay ee ururka haweenka qaranka ay soo tababaraan oo ka soo baxa tababarka haweenka aan maanta xirayno tababarkii ay soo qaateen. Tababarkan iskama imaanin, waa tababar dadaal dheer iyo juhdi dheer loo galay. Waxaana qayb weyn ka qaatay oo qalabka tababarka lagu suubiyey ugu deeqa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed safaaradda China ee ku taalla dalka Soomaaliya oo wakiilka ah China wakiil ka ah ayaa ugu deeqday ururka haweenka qalab ay ka mid yihiin 50 harqaan oo ay haweenka Soomaaliya tababar ku qaadanayaan, ahna deeqdii ugu horreysay ee aan hayn tii ugu dambaysay ama tii ugu dhexaysay. Safaaradda kadib markii ay deeqdaana guddoonsiisay, waxaa ka mid ahaa kombiyuutarro tababaro lagu galo, qalab xafiiseed iyo waxaa ka mid ahaa alaab lagu dhaqo maaragtay lagu fuliyo tababarada kale ee waxbarashada ama xirfad abuurka ah.
Tulista harqaanka ayaa waxa uu ka mid yahay xirfadaha yaryar ee qofku noloshiisa ku dabaran karo, isla markaasna gurigiisa uu ku dhex shaqaysan karo. Cabdulaahi Kulmiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.